Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maanta qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tabinta iyo diyaarinta aniga Suudaaniya, xagga kaamirada waa saaxiibkay Cali Caynte. Aan ku bilaabay, 15 caruur ah ayaa Gaza ugu geeriyooday nafaqa daro. Maantay waxaa dunida oo dhan ay hadal haysaa caruurta nafaqa darada ugu geeriyooday halkaasi oo gaaraya tiradooda 15 caruur ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay tilmaantay in 15 caruur ah ay u dhinteen maalmo kooban gudahood ee nafaqa daro. Taas iyo sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in ayna yaalaan isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Adwan Hospital oo ku yaala magaalada Qasa, halkaas oo UNICEF ay sheegtay in ay khatar badan ay ka jirto, xanuuno badan oo khatarna ay ka dilaaci karaan. Waxaa sidoo kaleeto la warinayaa in ay kooxo ka socday dalkaasi Egypt oo gargaar bini-aadnimo ka sameynaya halkaasi duqeyn lala beegsaday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaalka ka socda halkaasi uu geysanayo dhibaato aada u ballaaran. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ka badan kun waa 14,000 oo gargaarka bini-aadinimada ah ay hor istaagtay Israel oo geli lahaa magaalada Qasa. Balse wararku waxay tilmaamayaan in hadda ay jiraan wadahadallo kaasi oo xabajoojin lagu dalbanayo. Balse inta aanan kaas u gudbin, caruurtan waxaa la tabinayaa in 15-kooda ay ku wada geeriyoodeen nafaqa darro soo wajahday, maadaama xaaladda ay ku sugnaayeen ay noqotay mid aada u adag oo aysan helin gargaarkii bini-aadinimo oo ay u baahnaayeen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay tahay xaalad aada u cakiran, duniduna markaasi waxay ka digeysaa in ay xaaladaasi kusii sugnaadaan caruurtaasi. Isla Israel iyo Falastiin ayaan inta badan barnaamij ku eegi doonaaye. Israel waxa ay aqbashay heshiis cusub oo xabad joojin markaasi ah, welise waxaa laga dhowr sugayaa dhankooda jawaab laga sugayaa ururka Xamaas. Sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Mareykanka ayaa sheegay in Israel ay aqbashay habka markaasi habka loo dhigay heshiiska xabad joojineed ee ku saabsan dagaalka Qasa, oo ay ku jiraan markaasi in la sii daayo maxaabiista laga haysto markaas Israa'iil. Saraakiishan ama sargaalkan Mareykanka ah oo ka markaasi gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa wariyaasha u sheegay in haatan ay markaasi kubaddu taalo dhinaca Xamaas, iyaga oo intaasi ku daray in Mareykanku ay si adag markaasi dabada uga riixayaan in uu markaasi dhaqan galo heshiiskan xabad joojinta ah. Haddii ay Xamaas ku noqoto markaasi ku qanacdo markaasi heshiiskan cusub, waxa uu dhigayaa in muddo 6 toddobaad ah la joojiyo dagaalka, islamarkaana la sii daayo maxaabiista nugul. Sidoo kale waxaa heshiiska cusubi uu markaasi dhigayaa in kooxda gargaarka bini-aadinimo loo ogolaado in ay galaan marinka Qasa. Wadahadalada ayaa maalintii markaasi Axadda ah ka markaasi sii soconaya dalka Masar, iyada oo ergo dhexdhexaadinaya ay ka markaasi socdaan Qatar, Masar iyo sidoo kale wadamo kale ay markaasi Xamaas jawaab ka sugayaan. Ilo ku dhow markaasi Masar iyo Xamaas ayaa tibaaxay in Xamaas ay ku markaasi niyadsan tahay heshiiska xabadjoojineed ee kumeelgaarka ah, hase ahaatee ay dooneyso heshiis si markaasi rasmi ah loogu soo afjaro dagaalka, oo aysan ku qanacsanin oo keliya midkan ku aadan in keliya xabajoojintu ay 3 toddobaad oo kaleeto ay noqoto. Isla wararkaasi ayaan sii eegayaa. Qudus oo ay markaasi waxaa ka dhacday dibadbax ay dhigayeen ehelada dadka Israel ee gacanta ay ku hayaan ururkaasi Xamaas. Kumanaan qof oo markaasi dalbanaya in la sii daayo maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira ururka Xamaas ayaa gaaray magaalada markaasi barakeysan ee Qudus, waxaana xilli ay socdeen wadahadallo la doonayo in lagu soo markaasi gabagabeeyo heshiiska xabad joojineed ee u dhexeeya markaasi labada dhinac magaalada Qaahira. Dibadbaxayaashani ayaa hogaaminayeen markaasi qoysaska dadka lagu haysto Qasa, iyaga oo markaasi socod ku aaday magaalada Qudus, iyada oo sii markaasi maray wadada lagu magacaabo saxmada badan ee aada magaalada Qudus. Waxa ayna soo gaareen bartamaha magaaladaasi fiidnimadii xalay toole. Dibadbaxayaashan ayaa soo afmeeray socod banaanbax ah oo ay soo wadeen muddo markaasi 4 maalmood ah, kaasi oo kasoo bilaabmay Mid ka mid ah goobihii ay Xamaas weerartay bishii Oktoobar 7deedii. Kooxahani ayaa mudahoraadkan ku markaasi sameeyey sidii ay xukuumadda Israa'iil uga markaasi uga cadaadin lahaayeen sidii loo soo dayn lahaa dadka Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa rajo ka muujiyey in marka ay markaasi curato bisha barakeysan ee Ramadaanka in uu rajeynayo in xilligaas ka hor la gaaro heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya labada dhinac. Qasa waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo ka go-doonsan dunida kale, waxayna u ekaatay naar adduunya dusheeda ah kadib markii duqeyn joogto ah ay la beegsadeen Israel iyo xulafada kaleeto ee markaasi ku gacanta siiya. Waxaa markaasi la tilmaamayaa in ay arrintani noqotay mid dunida oo dhan saameyn ku yeelatay. Isla Qasa ayaan weli ku guda jiraaye, waxaa markaasi la warinayaa oo soo kordhaya baaqyada in baaritaan lagu markaasi sameeyo dilkii dadkii gargaarka raadsanayay. Baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in baaritaan lagu sameeyo dhinacyadii ama dhacdadii dhimashada badan sababtay ee ka dhacday ee Qasa ayaa sii kordhay, iyadoo oo su-aalo laga iska weydiinayo kadib markii ay ugu yaraan iska markaasi 112 qof Falastiiniyiin lagu dilay, boqolaal kalena lagu dhaawacay intii lagu guda jiray dhacdo ay ku lug lahaayeen askarta Israa'iil iyo dadka gargaarka bini-aadinimada u doodayay waxa ay u waday macnaha waqooyiga magaalada Qasa. Waxaana ay tilmaamayaan warbaahinta CNN-ka in arrintan ay noqonayso mid baaris wado dheer lagu sameyn doono. Wararka kaleeto ee maanta markaasi caalamka laga qorayana haddii aan sii eego, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka qadka taleefonkan oo kula hadlay, waxaana uu markaasi kala hadlay sidii loo sii lahay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay uga gargaar uga taageeri lahaayeen dhinaca duulaanka uu kusoo qaaday dalkaasi Ruushka. Waxa ay noqotay arrintani mid ballaaran oo saameyn aada u weyn ku yeelata dalkaasi Ukraine. Ukraine tan iyo markii colaadu ay ka bilaabatay ilaa iyo hadda waxa ay wajahaysaa cawaaqib aada u xun oo ku aadan wax ka qabashada xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira gudaha wadankaasi. Waxaa sidoo kaleta jirta in wadankani oo colaadiisa oo gaartay muddo 2 sano ah dagaaladiisu ay kasoo bilowdeen magaalooyin waaweyn. Waxaanan ka xusi karnaa magaalooyinkaasi dagaaladu ay kasoo bilowdeen magaalada Mariupol, sidoo kaleeto waxaa dagaaladu ay ka dhaceen Melitopol, iyo sidoo kaleeto magaalada lagu magacaabo Kharkiv, iyo sidoo kaleeto Kiev oo caasimadii ah. Gobolka lagu magacaabo Donbaska oo Luhansk iyo Donetsk isugu jira ayay ka socotaa xabadda ugu daran, gaar ahaan magaalada istraatiijiga marinka u ah ee lagu magacaabo Bakhmut. Wararku waxa ay tilmaamayaan Joqiski in ay dagaalo kaleeto ay ka socdaan oo maantay duqeymo halkaasi oo Ruushku ka geystay. Waxaana intaasi dheer in ay jirto xaalado markaasi lasoo warinayo, inkasta oo ciidamada mercenarieska ama calooshadu shaqeystayaasha ah ay ka dagaalamayaan weli gudaha wadankaasi. Putin mar uu hadlay dhowaanahan wuxuu tilmaamay in uu kicin doono haddii uu dagaalku bil kale sii qaato ciidanka darajadeeda ugu sarreyda ee dalkaasi Ruushka u diyaarsan, kaasi oo loo arkay in ay tahay hanjabaad cusub ee uu Ruushku dirayo. Hase ahaatee, madaxweynaha Ruushku waa markii saddexaad uu kelmadani uu ku celinayo oo uu ku dhawaaqay inuu ciidanka noocooda ama qeybtooda number one-ka ka ah xagga wadanka duulaankiisa uu kicin doono, inkasta oo uu ku shaqaystay ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Wagner Groupka loo yaqaano. Waxaana wararku tilmaamayaan in ciidamo badan ay kaga baabeen. Dowlado badan oo Yurub ka tirsan sida Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kaleeto Netherland ayaa waxa ay gargaar usoo direen dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleeto dhaqaale iyo hub kala duwan oo loogu talagalay in ay kaga hortagaan wadankaasi. Taangiyada nooca loo yaqaano Leopard 1-ka ayaa soo gaaray magaaladaasi oo uu soo diray markaasi Jarmalka, looguna talagalay in ay Ruushka kaga hortagaan. Balse maalinta maalinta ka dambeyso waxaa markaasi sheegayo guulo oo wax ku gaar ah dalkaasi Ukraine markii ay caasimadooda ay ku dhawaadeen ciidamada Ruushka oo ay dib iskaga soo celiyeen. Bakhmutna saddex meelood laba meel oo ay haysteen ciidamada Ruushka lagala wareegay, hal meel oo keliya oo ah waqooyiga magaaladaasi ayay gacanta ku hayaan. Waxaa warar tilmaamayaan in koonfurta maanta duqeymo ay ka dhaceen, laakiinse ilaa iyo hadda ma cadda xaqiiqada dhabta ah. Madaxweynahaasi Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in kaabayaashii wadanka la burburinayo lana bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, balse ilaa iyo hadda.
Waxba iskama bedelin hadaladii lagaga bartay labada nin ee ku aadan in nin walba uu ka guul sheegto duulaanka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya labadaasi wadan. Ugu dambeyntiina, dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ugu deeqayo kaalmo military isla dalkaasi Ukraine, oo wararku ay tilmaamayaan inuu doonayo Sacuudi Carabiya inuu markaasi dhaqaalo uu siiyo, maadaama Sacuudi Carabiya uu kamid yahay wadamada hodanka ku ah soo saarista shidaalka iyo saliidda, taasi uu doonayo inuu kaalmo ka siiyo Ruushkana uu kaga soo horjeedo. Laakiin warkaasi ayaa la beeniyey, inkasta oo aysan ilaa iyo hadda ka hadlin xafiiska boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aysan arrintaasi tilmaamin, balse siyaasiyiin wadankaas kasoo jeeda ayaa arrimahaasi tilmaamay, waxayna sheegeen in Sacuudiga uu u janjeersaday markaan dhinaca Ukraine inuu caawiyo, walow Maraykanka iyo Ingiriisku ay, waa iraahde, Maraykanka iyo saaxiibkii Sacuudiga ay yihiin xilfo wadaag markaasi xaggaasi aada muddo dheer saaxiibo kaga ahaa. Saaxiib yaal, arrintaas ayaa ugu dambeeyday. Waxay warar iyo barnaamijyo soo kordha dib ayaan kala socodsiin doonaa. Tan iyo kan xiga, amaan Allah.